Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa nabad qabtiin dhammaantiin rajeynaya. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan aa la kulanto, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa igu dhiirigelisid. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Channelka wuu cusub yahay, inaa like iyo subscribe igu garab istaagtidna waa kaa codsanaya, ma fahantay? Wax qasaba ma jiraan, kaliya codsi waaye. Share garee insha Allah, like-tana ha ka hilmaamin, subscribe-ka dhab ku sii. Waa mar kale iyo aragti kale iyo video kale oo cusub. Mar walba saa wada ogtiin, waxaa idin soo gudbiyaa routine-ka waxaa guriga ka qabto, ma fahanteen? Insha Allah inaan igu dhiirigelisiin oo igu garab istaagtiin oo channelka kor u qaadaan oo share gareysaan oo video walba markaa idiin soo dhaco ama aad la kulantaanbo ayada like-ta ka hilmaamina waa idinka codsanaya. Intaas taa uga baxo, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo routine-keeni taxanaa ahaa. Saad aragtaan, waxay nooga bilaabanaysaa aniga oo, maxaa la dhahay, jikada joogo. Qadayraa rabaa inaa karsada insha Allah. Qadadaas idin share gareynayaa. Markii ugu horeysa waxaa soo qaaday xabad basal ah, kadibna waa jarjaray. Digsiga dabka saartay, saliid qiyaasaa ku shubtay, xabadii basasheeda u dhiibay, fahanteen? Meeshaan waxaa soo qaatay karooto, ma fahmino, jawaan karootaha meeshaan soo qaatay. Wixii igu filanaa kala baxayaa. Halkaas xabaa rabaa inaa fiiqda, kadibna waxaa rabaa inaa bariis ku darsado hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Karootada waa iska dhaqay, biyaha halkaas ii yaalaan, fahanteen? Kadibna si waxaa u jarjarayaa oo yaryar, waxaa rabaa inaa korka kaga shubo. Marka waa kaas, ila socdahe asxaabe. Muuqaal duubow dheeldheel maaha, routine sameeyo weliba ugu daran gabdhaha routine-ka sameeyo ama dadka youtuberada alla i dareemi karo, ma fahanteen? Marka waxaa idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta. Wax adiga mataqaanaa uu kugu fadhiyo oo ama qarash ama dhibaataa ma lahan. Please ha iga hilmaamin. Channelkana wuu cusub yahay, Soomaali Maxmed aa ka dhashay, bal meel fog gaarsiiya insha Allah. Marka waa kaasaa, ani kamsarta waa iska shiitaa, furnijeerkaa gashtaa. Maanta wayba naga dhamaataybo. Intii ugu dambeysa waxaa ku daray hadda, waxaa ku darsaday xawaaji dhoodhoob iyo xawaaji burbuur isku darsan, maraq maceeye. Kadib bariiskeeni aa soo dhaqday, waa kaasaa, waa ku shubanayaa. Inaa cabaar shiilaa rabaa, biyihii aa ku biyin lahaana waa kaasaa, kirligaas digsiga dariskala ah ee meesha yaalo ay ku jiraan, ma fahmino? Marka waa kaasaa, insha Allah ila socda. Islaantan waxaa waaye waxay qabato ay guriga ka qabatay idiin soo gudbinaysaa, waana dhiirigelin insha Allah. Waxaa rajeynaa gabdhaha i daawanaya markay i daawadaan inay fadhiga ka kacaan. Haddaa caajisaysan tahay, fadhiga ka kacbaayo, shaqeyso, guriga ka shaqee, ilmaha wax u kari, xaajiga wax u kari, faamiliga kor u qaad, guriga iska hagaaji, iska nadiifi. Waa dareemi karaa marmarka qaarkood waxaa waaye kiintaal iyo nus aa dusha dadka ka koraan, ma fahamtay? Laakiin kiintaalkaas iyo nuskaas waxaa rajeynaya routine-keyga markuu soo gaaray inaa fadhiga ka kacdid, dhexda xiratid, shaqaysatid. Mar walba waa dhahaa, gabar waxay u nooshahay shaqo, ma fahanteen? Howl adduunyana ma dhammaato walaahi. Iyadoo la daalan yahay habeenkii la seexana, subaxii waxaa soo kacaysaa adoo isdhehaysid bismillah, 10 daqiiqa maba hurdina, maxaa waaye intaan, maxaa u orda camal. Marka bariiskeyga waa biyeystay, waxaa ku darsaday laba xabo qorfa. Bariis qorfa la'aana ani ilaa amarkiisa ma jecli, dabeecadeydoo kale intii leen waxaan ku dhahay farta soo taaga, qorfahaas waa ka helaa. Meeshaas waxaa soo dhigtay mashiinkan yarka, waxaan korsanayaa kafee. Xoogaa waxaa dareemayaa madax xanuun, inaa caajis iska kiciyo, faxfax iska dhigaa rabaa hadduu Ilaah idmo. Waxay noo tahay walaa xilli oo adiga 7 saac camal ee noo tahay, ma fahanteen? Markaa saacadan maxaa la dhihi karaa? Galab maa la dhihi karaa? Subax maa la dhihi karaa? Dhexdhexaad maa la dhihi karaa? Ma aqaan walaa, isoo sax adinka. 7 saac camal qadadan karinayaa, ana galab la iska dhahay, because duhur haddii la adimo subax waa laga soo tegay maho. Dhexdhexaadka waqtiga dhexe galab loo iska xisaabsan yahay. Bariiskeena waa kana, wuu noo soo qalala, wuu noo soo bislaaday. Biseel saa'ida maa, xoogaa ceerin qajaclaa waaye. Waxaa ka guray qorfayaa ka guray, kadibna aluminiumkaasaa saaray. Waxaa rabaa ani waa dabkaa u gaabinaa, aluminiumkaa ku xiraa, bismillah. Hadhow wuxuu u bislaanaa si furfuro macaan oo kaale araga.
Marka kafeegayga waa kaasaa, waa iska karsaday, mashiinkii meeshaa ka qaatay, meesha iska nadiifiyey kastoo. Kadibna waxaan soo qaatay afartoo xabo barandho ah, hal xabo oo mindiyo qatawaaraa soo qaatay. Mindidan weeb ii kadeeda, maalin walba waa ka cawdaa yaa, mana iska bedelo. Waxba yaa war idinku daalina. Meeshaan waxaan ku dhahay barandhadan waxaa rabaa inaan ku sameysto wax yar oo mataqaanaa suqaar ah, hilib aa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo barandhadan iyo karootadan iyo barbarooni bees inaan inta isku huuriyo, bariiskaas uga dhigo korsaar hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Marka barandhadeena iska jarjaraneynaa, hawsheena iska wadanaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeba. Waaga markuu bari waxaan ku dhahay roor inta ka toosi, inta ka nadiifi, inta ka yeel. Walaa waxaan ku dhahay maalintii waxaa guriga ka qabto dhan haddaan dhaho waa idiin soo duubaa, maalintii midhaa shan fiidiyo waa soo gelin lahaa. Laakiin waxaan is dhahaa muslimka Ilaahay kula yaaba noloshaada dhan ma misdabawaday le, dadku wayba kugu caajisayaane. Marka waa kaasa. Almuhiim intaan is dhahayo walaalaha way kula daawan karaana idin soo gudbiyaa, ma fahanteen? Ilaa maanta dhan haddaad tirahdo kaamirada maanta dhan way ii shidnaanee, macquul ma noqonayso, ma fahanteen? 2 saac, 3 saac, 4 saac way iska shidnaanee, way badanee, ma suurtagelaysa. Markaas inta ugu muhiimsan aan soo duubay, xiliya aan nadaafad kaliya soo duubi doono insha Allah way jiri doonaan fiidiyoyo aan routine kaliya soo duubi doono oo mataqaanaa maxaa la dhahaye routine aan idin dhihina skin care-kayga insha Allah way jiri doonaan. Waxyaabo badan adiga channelku wuu cusub yahay, wixii ay is dhihi kartiin way ka maqan yihiin aa kusoo kordhisan, qaybta hoose ee commentiga iigu reeba insha Allah. Ra'yiga walaalnimo waa soo dhaweynayaa, ma fahanteen? Walaashiina ahay, mar walba garabkeygaa tihiin. Qof walba oo Soomaaliyeed garabkeyga waa. Ilaahay ii kiin dhaafo meel walba aad joogtiin, Allaha idin xifdiyo. Halaisku soo duceeyo, ducada muhiim waaye, ma fahanteen? Mar walba muuqaaladeeda waa kusoo daraa ereygaas, ducada muhiim waaye. Marka xabad kaloo basalaa meeshaan soo qaadanay, jabaa ka jabsaday, xabad dhan ma rabo. Waxaa rabaa suqaarka inaan ku sameeyo. Basashan waa iska dhaqaaya, waa ogtiin reer wiswis lambar 1 waa ahay ani. Yaa biyahaas baaquliga aa ku wada haddaa aragtiina idin dhaha, waxaan umaleyn horta baaquliga kaamirada dhicis ka dhigaysa, waa baaquli weyn, 3 litir ama 2 litir kama badno, kama yaro biyahaas. Waxaan usoo badsaday waxay tahay xoogaa inay si fiican iiga dhaqdo wasaqda. Wasaq saasana ma laha. Firijeerka kasoo bixiyay barbarooniga ee karootadan koow intaa alaabta mataqaana qudaarta markaa xareynayo oo firinjeerka aa gelinayo, waa nadiifiyaa, waa iska dhaqaa, waa iska hagaajiyaa, kadibna markaasaa xareystaa. Haddana mar walba oo aan raashin karinayo dibaan u dhaqaa, ma aamino. Kafeegeygii waa kaasaa, xoogaa intuu iisoo qaboobaya iska sii sugaa, howsha iska qabsanaya, haafaa iska shubtay, jag aa isku siiyey, caajis yaraa dareemayaa. Haafka haddaa cabo waxaan ku dhahay fax fax, indhaha ii furmayaan ku dhahay, dibi camal aa u shaqeynayaan ku dhahay. Yaa dibi dee ma maqli jirteen? Intii ilamida waxaan ku dhahay adduunka bunka u jecel, bismillaah, Allah u daaweeye. Barandhada waa tanaa, meeshaan ku nadiifinaya, ku dhaqayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa insha Allah bariiskeeni aan fiirinayna horta bal siduu kusoo baxay, inuu dhag yahay oo laga dhigi kara iyo inuu weli baaqi yahay. Waxaa ii soo baxday inuu bisil yahay. Digsigan kalaa soo qaatay, dhabaa dabka ku siiyey. Waxaa ku darayaa kis yar oo saliida oo qiyaasa. Saliidda marabi inaa hadda ku badiyo, hadhow waxaa rabaa suugada markay soo dhammaato inaa wax yar oo subag ari ah aan ku carfiyo. Marka haddaa saliid xoogaa ku daro ma anfaceyso, ma fahanteen? Waa kaasaa nuskii basasheeda aan jarjartay aa ku shubtay. Kadibna intay soo bislaanayso basasha kalarkeeda isbedelayaa sugayaa. Waa kaasaa hilibkeena, waa kaasaa hilibkan hilib geel waaye. Hilibka geelana aad uu adag yahay, aniga ma aqaan, ani maanta waxaas iska dhaadhiciyey mise walaalayaal waa ila aragteen. Hilibkan dabka intaa saaka saaray waa karinaa markaa dhahay. Waxaan ku dhahay taariikha ku dhigay taariikh. Hadda saan haddaan barandhada lagu darin caadi loo isticmaali karaa, loo cuni karaa. Waa kariyey, waa bisleeyey, waa shiilay, cusbadiisa dhab ku siiyey, kadibna waa iska dhigtay. Hadda waa anigaa isticmaalaya. Barandhadii karootadii aa ku daray, wax yar inaa ku huuriyaa rabaa, way ila suurtageli weysay. Biyo yaraan dhab ku siinayaa, dabkaa u gaabinayaa, maceeyihiisaan dhab ku siinayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Intuu kasoo bislaanayo uu diyaar kasoo noqonayo liin sugayo hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta videogan waxaa kusoo furay speed saaid saaid saaid, wuu iigu dheeraada, waaba la yaabanahaybo. Marmarkaa caajisaysanaya ma aragteen walaalayaalow? Yaa ila qabo marmarkaa caajisaysanaya shaqada haddaa dhaho waa qabanaa, waa ku daahaa, ma aqaan sababta. Subag yaraa hadayta idiin sheegayna waa kaasaa walaa, wuxuu siinaa caraf iyo dhadhan aan inaba caadi ahayn oo laga sheekeyn karin. Barbarooniga yaraa jabka jarjaraa ku daray. Waa kaasaa qudaar badan iyo faqfaq iyo waxaas wax mataraayaan. Wixii aa haysatidaa la samaystaa, wixii aa haysatidaan lagu qanacsanaadaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale, Ilaahay hanoo daaweeyo. Intaa haysan Allaha siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Waa kana haddana qaybta juuska marayaa. Waxaa soo qaata qudaar oo isku dardara: cambe, afkaadho, moos, maxaa la dhahay, babaay, waa isku dardara. Kadibna waa iska shiidanayaa. Waa kaasa Ilaahay amarkii. Mashiinka marka wax ku shiidaya ma aamina intaa daboolo inaan ka tago, waa shakinaa reerar waswaasaa lambar war. Waxaan isleeyahay ama intuu kor daboolka u boodo uu saas guriga dhan u haleeyaa. Waa ku celinaa marka inaa celin karaa ama bismillaah ma korontaa celin karaa kariinka kabacdi dhise baal caano miiro weyno. Waxaan ku dhahay ana iga ballaaranaa soo qaaday, waa iska miirayaa, si fiican u shaqaaya. Xoogaa cabitaanka yara adag wuu igu adkeynaya, ma fahanta? Anna waa ka diiday inaa biyo ku daro. Waa kana garaafahan waxaan ku dhahay waxaa la dhahaa caasho surdheer aa ku shubay. Kadibna waa iska nadiifiyey meesha, waa iska tirtiray. Bariiskeena wuu noo bislaaday, alxamdulilah. Waa gurayaa, waxaan rabaa inaan miiska geeyo hadduu Ilaahay idmo. Waa kana hee baaquligan Ilaahay igama qaado, wuxuu ii haayaa baaquligaana ku tuurtay. Kadibna waxaa soo qaadanayaa saxankan, waxaa ku shubanayaa qudaarteeni. Qadadan waxaan ku dhahaa wax yaroo lagama sheekeyn karaan ku dhahaa. Alxamdulilah, yaa Ilaahay hanoo daaweeyo. Muuqaalkan xilligaas soo duubay iyo xilligaas soo codeynayo farqi weyn aa u dhexeeya. Ani waxaa sameeya maantoo kale haddaan muuqaalka duubo, 2 beri 3 beri kadib aa codka saaraa, ma fahantay?